Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aayad cajiib ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, wamaa kaana linabiyin an yagul. Uma bannaana umana sugnayn nebi haniimada xoolaha laga helo ay gaaladu ka yaacaan ama ay gaaladu dagaal kadib ay muslimiintu helaan, inta aan la qaybin siduu Ilaahay yidhi u qaybiya, uma bannaano nebi qaybintaa ka hor xoolaha inay wax ku tagaanoo wax ka taataabto, uma bannaana nebi. Waman halla, qofka isagu la yimaada ee xada ee taabta wax dadka ka dhaxeeya wax ka mida, qofkii wax ka taabtaana yowma alqiyaama isaga oo sida ayuu la iman doonaa wixii ummadda uu ka taabtay. Uma kadibna naf walba dhaarta yowma alqiyaama wixii ay galabsatay waa laga abaalmarin doonaa. Wahum laa yudlamuun, Ilaahayna cid ma dulmiyo. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii aan shaqo u dhiibto buu yidhi, xil qofkaan u magacaabo, howluhu Ilaahay ii dhiibay aniga qofkaan qof aniguna u magacaabo, faya'tiya, deedna intuu ii yimaado uu igu yidhaahdo: intanna idinkaa leh nebiyow, intanna aniga ayaa hadiyad la ii soo siiyey. Ninkii buu ka sheekaynayaa sakada, sheekada waa taqaanaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal sallam, bal muu gurigii hooyadii iyo aabbihii iska fadhiyo ninkaasi, anaa dirtay nebigee, dirashadaan dirtay iyo xilkaan kuu dhiibay awgeed baad ku mutaysatay hadiyadan iyo xoolahane, bal maad gurigaaga fadhidid, bal haanu aragno in wax laguu hadiyeeyo iyo inaan wax laguu hadiyeynin. Zamankeennu inuu qurux badnaada aan ku noolnahay, oy ubadkeennu ku noolaadaan zaman qurux badan, oo faca kacaya ay ku noolaadaan fac damiir iyo cadaalad iyo dareen diimeed leh. Zamankaynu ku noolnahay innagubaa qurxin karna oo hagaajin karna oo ka yeeli karna xilli in lagu noolaado inuu mudan yahay oo qurux badan gacanteenna ku jirta. Taasina waa maxay? Waa damaa'irkeenna iyo diinteennu aynu toosinno, waa akhlaaqdeenna oo aynu qurxinno, waa wada dhaqanka dhexdeenna, mucaamalaadka. Wixii cibaadaadkii waa adiga rabbigaabay kaa dhexeeyaan, aniga adigana waxay naga dhexeeya mucaamalaad wax la yidhaah. Nebiguna xadiis kooban oo aad u aruuriya wuxuu yidhi: addiinu lmucaamala, addiinu lmucaamala. Waa dhaqanka wanaagsan iyo sidaynu u wada nool nahay ayuu haddaynu qurxinno zamankeenuna wuu qurux badnaane, ubadkeennuna way ku faani doonaan inay ku nool yihiin zaman iyo waddan qurux badan. Cagsigana zamankeenna innagaa fasaad ka dhigna, innagaa fool xumayna, innagaa qarhmuun ka dhigna, cidhiidhi innagaa ka dhigna, ubadku inay waddanka ka yaacaan innagaa u sababa, dadku inay isnacaan innaga ayaa u sababa. Waa maxay? Waa markay ammaanada la waayo, dimamka la waayo, ku dhaqanka diinta la waayo, gacan nadiifa la waayo, uur caafimaad qaba la waayo, weji sujuudaya la waayo, bog xalaal quutaa la waayo, xalaal guriga marta marka la waayo, uu nin walba yidhaahdo dhac oo booba waxaad qaban karta aad qabo, zamankaa foolxumaada oo dadka ku noolba foolxumaada oo cidhiidhi baynu maxay tolay ayaynu garnaa. Ghuluulku ay aayaddu reebtay laba macnoba waa loo fasiraa. Macno waa macno sare oo guud, wax allaala wixii si dadban loo xado ee dadku dadweynuhu ay wada leeyihiin si dadban loo qaataba waa la yidhaahdaa. Waxna waa waxa aan kuu sheegayee maalkii khaniimada inta aan la qaybin wixii laga taabto. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkaanu shaqo u diranno, shaqooyin aanu u diranno, mushaharna aanu siinno, farasaqnaahu risqan, shaqaanu ku nidhi noo qabo, shaqadaa muqaabilkeediina mushahar baanu u goynay, mushaharkaana waad nagu leedahoonu siino, famaa akhada bacda dalika fahuwa ghuluul. Mushaharkaa aanu siinay wixii ka dheeraada ee uu naga qaata buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, annagoon ogayn, fahuwa ghaal, waa ghuluul, waa tuug buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laba arrimood baa u gudboon: shaqada aad ii dirtay iyo mushaharkaasi isma laha, ma qaadan karo, iguma filna, ii kordhi, ii kordhi, shaqadaa ka badan mushaharkee, waa afaad leedahay. Ma ku aqbashay? Ma ku qaadatay? Shilinka dheeraadku naga qaata buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, fa huwa ghaali buu yidhi. Ghuluulka waxaa soo hoosgelaya shaqaalaha dowladda, shaqaalaha sharikaadka, shaqaalaha jaamacaadka, shaqaalaha danta guud iyo danta gaarka ah, private iyo public batay doonto ha noqoto, shaqaalaha ka shaqeeya ee shaqadiisa ku mutaysta hadiyad hoos laga siiyo.
Si uu qofkaasi u fududeeyo shaqada uu hayaa, waa haali, waa ghuluwigu Ilaahay uu nabigu reebay sala Allahu calayhi wasalam. Xil dowladeed oo ummad aad u haysid, wixii kaa soo galeen mushaharkaaga ahayn ee aad qarisid ee aanad u sheegin mas'uulkaaga intaasaa maanta soo xerootay, waxa aad ka goysa eed jeebka ku ridataa waa ghuluul. Ayuha nnaasu, dadow, man camila minkum lanaa camalan, war qofkaanu shaqo u diranno wax noo qabtow, fakatamanaa minhu, ee waxaanu u diranay naga qariya, makhiitan, irbad, irbad qofka naga qariya, famaa fawqahu, iyo irbad wax ka sarraysa qofkaanu shaqo u dhiibanno, irbad iyo wax ka sarraysa naga qariyow, fa huwa gullun ya'tii bihi yowma alqiyaama. Waa gul, waa tuugnimo, dhabarka adigoo ku sidaa dhaarta yowma alqiyaamo keeni doontaa. Bal kaba sii darane, hantida guud ee ummaddu ay leedahay in lagu tasarrufo danta guud wax aan ahayn, sadaqaba ha lagu bixiye eh, uma bannaana. Nebigu muxuu yidhi sal nahaa, nebigu waa reebay xoolaha dadka ka dhaxeeya in la dayaco, lagu takrifalo, walow fii sadaqatin, sadaqadba ha lagu bixiye eh, danta muslimiinta ka dhaxaysa xoolahooda in la ilaaliyo mooyaane ha ku takrifalna buu. Xukmigiisu waa maxay? Waa xaaraan. Waynu naqaanaa inaynu si shakhsi ah wax u kala xadna xaaraan inay tahay, waynu naqaanaa. Si shakhsi ah inaynu dhulka u kala boobna xaaraan inay tahay, waynu naqaanaa. Waynu naqaanaa inaynu maxay toole cirdigeenu dhexdeenu xaaraan inuu yahay, waynu naqaanaa. Laakiin arrinka aynanu aad inooga dhaadhacsanayn, aad aynanu iskugu celcelin, waxa weeye hantida ummadda ka dhaxaysa waxa laga taabtaa xalaal baa mise waa xaaraan, taasi aad inoogama dhaxayso, inoogama dhaadhacsana. Bal waxa inaga dhaadhacsan cagsigeeda. War waa fursadee meel qoyan ha la ii magacaabo aniga, meeshan meel ingega weeyaan. Hadhow tolo shaqada markuu ka baxana, salaadiintiisa iyo dadkiisa iyo odayaashiisu hadduu ka fara qabsadayna, carruurtii waa waxbuu mustaqbal buu u yeelo, carruurtii meel fiican buu u hagaajiyey. Haddii uu meeshaa taataaban waayana, waa doqon, soo naga ku geynay meesha, soo naga ku geynay, ku garab galnay, maxaad u taataaban weyday? Dhaqanka inoo caamkii waa kaas, waa ka zamanka fool xumaynaya, ee diinta fool xumaynaya, ee mustaqbalka fool xumaynaya, ee ciyaalku inay waddankooda intimaa iyo dadkooda iyo dowladooda intimaa inay u lahaadaan maxay toole diidaya. Waa waraabayaashaa wada cararaya ee nin walba uu leeyahay inta aad goosan karaysid maxay toole uu gooso, waa xaaraan. Nin baa nebiga agtiisa, nebigoo nool dhintay sala Allahu calayh wasalam. Saxaabadii baa u yeedhay nebigii: "Rasuulu, hebel baa dhintaye, kaale ku tuko salaada janaasada." Nebi Maxamedna sala Allahu alay slam qof dhintay oo uu ku tukaday waad malayn kartaa naxariista qofkaas uu ka haleeli karayo. Markuu soo dul istaagay buu nebigu yidhi: "Ku tukada saaxiibkiin, anigu ku tukan maaye." Haniimo iyo xoolo muslimiin ka dhexeeyey buu maalin in ka taabtay uu ka qaatay, waxbaa ku maqan buu yidhi, ku tukan maaye buu yidhi anigu. Saxaabadii baa yaabay, isagii bay dib ugu noqdeen, gurigiis bay baadhbaadheen: waa ninkan muxuu taabtay? Waxaanu helnay bay yidhaahdeen khirsan min khirsi yahuud, kuul kuulashan dadku ay xidhaan, kuul maalintii Khaybar yahuud lahayd, kuul buu gacanta saaray, markaasuu gurigiisa dhigtuu qarsaday. Tii baanu soo hernay, waanu qiimaynay bay yidhahdeen kuushii 2 dirham bay noqotay. 2 dirham, 2000 oo shilin Somaliland ayay noqotay. Ayuu xabiibku ku diiday sala Allahu calayhi wasalam inuu maxay tole ku tukado. Xadiis kaloo saxiixa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: faman ya'khud maalan bixaqih, hantida ummadda ka dhaxaysa qofkii ka qaata wixii u mutaystay xalaasha u ahayd shaqadiisa iyo dhididkiisa ahayd qofka ka qaatow, Ilaahay baa kuu barakayn. Waman ya'khud maalan, hantida ummadda wax aanad xaq u lahayn qofkii taabtowna, famahaluhu kamathali aladii ya'kul walaa yashbac, wuxuu la mid yahay buu yidhi ka cunaya een weligii allihii dhargaynin ee boggiisu aanu buuxsamaynin ayaad la mid tahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Munaafiqiintana waa ku sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, tilmaamuu nebigu munaafiqiinta ku sheegay. Uurku gaalka afkana ka mu'minka ah, uurkana ka gaalkee dhaqankiisu qaldan yahayna nebigu waa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Salaantoodu waa cayi buu yidhi, cuntadoodu waa boob buu yidhi, haniimada way dhacaan buu yidhi, masaajida ma yaqaanaan buu yidhi in yar mooyaane, salaadaha halka dambey ka soo gaadhaan buu yidhi, kibir iyo isla weyni baa lagu yaqaanaa, dadka lama dhaqmaan, iyagana lama dhaqmo, waa xadhigmasitaan buu yidhaahdaa, habeenkii sida looxay u jiifaan, aroortiina qayle iyo ay magaalada la soo galaan. Waa tilmaamaha maxutoli uu leeyahay alghuluw. Alghuluw waxaana la isku soo aruuriyey maanta wax allaale waxaa adduunka ka sheekeeya tanmiya, development, wax allaale waxa ka sheekeeya adduun, gaal iyo muslimba, wuxuu lafdhabar uga dhigay inaanu horumar dhacaynin oo ina tanmiye dhaqaale aanay dhacaynin haddaan shafaafiya la helin. Shafaafiya, transparency baad tidhaahdaan, daahfurnaan iyo waxbaad tidhaahdaan.
Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, nusuustaasu maxay tolay wuxuu akhriyey laba dirhamayn, laba dirhaminin ay ku maqan tahay salaatuljanaase ku tukan maayo buu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ma hana qaadayno, meelna ma gaadhayno, waxnana ma noqonayno ilaa aynu aragno danta guud waxeeda cidda taabanaysa. Batroolka wasaaradda ood ka shubatoon lagu ogeyn waa ghuluul. Qalin dowladdu ay leedahood soo qaadatood ubadkaaga u geysaa waa ghuluul. Warqad xafiiska aad ka soo qaaddo, warqad A4 ood ka soo qaadi dowladdu ay leedahay ama wasaaraddu leedahay ama jaamacaddu leedahay ama madrasadu ay leedahay ama malcaamaddu leedahay oon lagu idminood warqad aad gurigaaga aad geysataa waa ghuluul. Intaasoo idin waxa layska ilaalin jiray oo layska dhowri jiray uu qofku ay ahayd inuu ka ahaado waan ka maydhanahayo, waan ka dhaqanahayo, nadiif aanu ka ahay, wax aan la ii ogolayn oo la ii fasixin oo la sukay ogeyn anigu maxay tolo haba yaraatay maxay tolo shaqo ku meli. Nusuustaasaynu qur-aankii ku haynaa oynu sunnadii ku haynaa oo dhaqankii dadkii suubanaa maxay tolo aynu ku haynaa, horumarkeennuna maxay tolo uu ku xidhan yahay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum fastaghfiruunahu huwa alghafuuru raxiim. Waayahay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. الغلول boobka la boobo hantida ummadda, ha yaraado ha weynaado, qofku wuxuu ku mutaysanayaa naar oo yowmalqiyaamo ku mutaysanaya iyo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maata rajulun, nin baa geeriyooday xilligii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nabigii bay ku yidhahdeen, rasuul Allah, kirkira waa go'ay. Markaasuu nebigu yidhi, huwa fi nnaar wa ahlu naar buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii way yaabeen, ninkani nebiguba ag joogjoogi jiray, ninkani nebigu huwa fi nnaar, way naxeen. Fadahabuu yanduruuna ilayh, way eegeen bay yidhahdeen, investigation waxay sameeyeen, waa la soo baaray de maxaa dhacay. Fawajaduuhu, waxay arkeen halla, inuu boobay oo uu dhacay cabaa'atan qad ghallaha, cabaayadan cimaam laga dul xidho khamiiska, cabaaya baa lagu arkay inay gurigiisa taallo oo muslimiintu ay lahaayeen oo si yaroo dadban uu maxay talo u qaatay. Gaari Land Cruiser maaha hadda, gaari Land Cruiser u qaatay maaha, dhul buu qaatay maaha, waxbuu qaatay maaha, Turkiyuu ka dhistay maaha, guryo ma aha. Alla maxaan wax idiin sheegi karaya, wax kasta idiinma sheegi karaya. Ma aha boob, ma aha hanti, ma aha, waa cabbaa ah, cabaayad yaroo khamiiska laga dul xidhanaya maalin ayuu la qaatay. Huwa fi naar buu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Can ibni Mascuudin Alansaari, ilaahay ka raali ahaaday, wuxuu yidhi nebiga maalin ii dirtay, shaquu ii dirtay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, zakadii soo aruuri buu yidhi. Waa Ibni Mascuud Alansaari oo shaqa zakada soo aruuri buu yidhi. Waa yahay buu rasuul Allah, shaqadii uu aqbala shaqadii. Markaasuu nebigu intaan u dhaqaaqin buu yidhi, waar sug ina Mascuud Ansaaro, sug hee, intaliq buu yidhi ibna Mascuud, shaqo tag, walaa ulfiyannaka yowma alqiyaamati tajii wacalaa dahrika baciirun min ibili sadaqati lahu rugaa'un qad ghalaltahu. Shaqo tag buu yidhi, soo aruuri xoogaaga shilimaadka dadka oo ii keen aniga. Laakiin buu yidhi, war hooy foojignow, arrin ansaaroo foojignow, yowmalqiyaamo yaanan kula kulmin buu yidhi, adiga oo dhabarka rati xoor ka da'aya oo afka ha ka da'aya oo kugu da'aya xoorkiisii, war yaanan arkin adiga oo rati dhan dhabarka ku sida oo ah xoogaa yaroonu zakada ku nidhi soo aruuriyo in yarood jeebka gaara aad ku ridatay dhabarka adigoo rati yaanan arta yowmalqiyaamo yaanan ku arkin. Markaasuu saxaabigu yidhi, idan laa antaliq, shaqadaada hayse buu yidhi. Haddayba hawshu ay tahay maxay tolo yowmalqiyaama layskeenayaa, adeer Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, adeero shaqadaada hayse buu yidhi. Idan laa antaliq, qaban maayo buu yidhi xilka adeer. Markaasuu Nebi Maxamed muxuu yidhi dhegeysta sallam, muxuu yidhi nebigu dhegeysta, idan laa ukrihuk, kugu qasbi maayo buu yidhi, haddaba kugu qasbi maayo, ku gal, mushaharkeedu waa yaryahay, ma yaryaho, ma og tahay mushaharkeedu inuu yahay laba ku habboon, waan ku qaatay.
Gacan nadiifaana ku imanaya. Iguma filna, adeeru ma doonayo ama ii kordhaya shaqada. Xaq baad ku leedahay inaad tidhahdo iguma filna oo ubadkayga kuma filna oo noloshayda kuma filna, xaaraan ha ii horseedina, wax iigu dara inaad tidhahdo xaq baad u leedahay. Ma kari weyday, idan laa antaliq, kor shaqadaa qaban maayo buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Waxaan ku khatimayaa wuxuu Cumar bin Khataab caado u lahaan jiray. Waxaan idiin sheegayaa inaan maamulka iyo maamulka hufan iyo transparency iyo daahfurnaan iyo kala dambayn iyo maamul iyo idaaro siyaasadeed Islaamku inaanu cidna u daba fadhiyin baan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo aad ogaataan. Oo nebigii iyo qur'aankii iyo nebigii iyo saxaabadiiba ay ku dhaqmeen. Cumar bin Khataab cidduu xil u dhiibo, maalinta labaad ay is arkaan wuu eegi jiray. Hadduu shilis yahay wuu eegi jiray, war maxaa ku helay, sodiga kala baxay, kiniinkii bararkaad liqday koow. Waa eegi jiray buu hadduu hanti dheeraada dhistay, halkeed ka keentay? Kelmaddaasuu oran jiray, halkeed ka keentay? Beertaa maadaa leh? Haa. Hore umaad lahaan jirin. Gurigaa maadaa leh? Haa. Hore umaad lahaan jirin. Gaadhiyadaa horema ubadkaagii dibadahaad u dirto boqolaal kunoo door bay kusoo dhigtaan waxbarashada, oo sodayaalkan ku gaajoona nala fadhiyey, goormaad ciyaalkii scholarshipka lacagaha intaa laga aad u dirtay, sodigii nala midka ahaa? Wuu weydiin jiray Cumar. Muxuu ku oran jiray markaa? Min ayna laka haada, min ayna laka haada, halkeed ka keentay buu maxay ku yidhi. Halkanna waxaan idinku sheegan ku khatimayaa, maalin buu suuqa soo galay Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Suuqa xoolaha, sayladda xooluhu tegey. Markaasaa wuxuu arkay neef geelow aad u shilis, qurux badan. Dadkii la socday buu weydiiyey, waar xoolaha yaa leh? Markaasay ka yar aamuseen. Xoolahan xoolaha kale ka quruxda badan yaa leh? Markaasay ku yidhahdeen, inankaagaa leh, Cabdullaahi bnu Cumar bn Khadaab baa leh. Waa iska aamuso, iska soo noqday. Inankiisii buu u yeedhay, waryaahe, war xoolahan qurux baa ka keentay buu yidhi aabba. Markaasuu, aabba ma dhicin, ma boobin, ma xatooysan, xoolihii iyo xalaasha ahaa ayaan daaqoodii iyo baadkoodii iyo biyahoodiiba ugu roonaaday. Aabba waan u dhididay buu yidhi, walla inaanan xadin buu yidhi aabba, walla inaanan xadin buu yidhi, ha ka warwari buu yidhi aabba, laakiin waa xoola aan dhaqdo anigu waan leeyahay. Markaasuu yidhi, haa, waa laga yaabaa aabba, laakiin in yar baa malaha ku jirta. Darka biyaha markay yimaadaan ayaa la odhan jiray, waa inankii khaliifku uu dhalaye uga durka. Markaasaa lagu hormari jiray. Daaqa markay aadaanba malaha la odhan jiray, intaa ha loo xidho, waa ina Cumare, war magacaygaad ku daaqday malaha eh, waxaan waxbaa ku jira eh, in yar baa lagaaga gabaday inuu Cumar ku dhalaye, xoolahan iibi buu yidhi aabbo, iibi iminka lacagtada raas baytilmaalka muslimiinta aabba maxay tole ku soo shuu buu yidhi. Man ghalla ya'ti yowma alqiyaamati bimaa ghalla bi, qof walba intii uu taabtay dhaarta yowma alqiyaama wuu keeni.